Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Uganda oo loo diray digniin kulul kadib aflagaadadii madaxweyne Museveni, ciidanka Uganda oo gebi ahaan dalka laga saarayo, iyo wararkii ugu dambeeyay duqeyn lagu burburiyey kaydkii hubka ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Uganda ayaa loo diray digniin kulul kadib aflagaadadii madaxweyne Museveni ee dalkii dadka Soomaaliyeed uu gafay. Dowladda Uganda ayaa markan wajahaysa cadaadis weyn oo ka dhashay aflagaadadii madaxweyne Museveni ee dalkii dalka Soomaaliyeed uu ku aflagaadeeyey, isagoo sheegay in Soomaaliya ay u direen ciidamo cuntokaryaal iyo sidoo kale waardiyaal ah, balse ciidan diyaarsan oo hubaysan aysan u dirin dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Museveni ayaa sheegay in howlgalka nooleynta ee ka socda dalkan uu yahay mashruuc lacag laga sameynayo, maadaama uu yidhi in qof walba oo Ugandhaysa uu rabo in dalka Soomaaliya la geeyo, taasoo hadda ay u muuqato in Museveni aflagaadadiisii markanna uu wajahayo in si gaar loo taameysado ciidanka Uganda. Dad badan oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa qaba in Soomaaliya ay qaadato go'aan adag oo gebi ahaan dalka looga saarayo ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda, maadaama madaxweynahoodii dhammaa uu fashiliyey nuuca ciidan ee Soomaaliya loo soo diray iyo ujeedka dalkan loo keenay oo ka baxsan heshiiska Midowga Afrika ay la galeen. Yoweri Kaguta Museveni ayaa afka furtay kadib markii ciidankiisa lagu laayay Buulomareer, wuxuuna sheegay in ciidan rasmi aysan usoo dirin Soomaaliya, balse ay yihiin ciidamo cunto kariyaal iyo sidoo kale waardiyaal ahaan jiray, balse macaash ka soo raadiya dalkan Soomaaliya. Hadda wuxuu wajahayaa xaalad cakiran oo hadalkaas ka soo yeeray Museveni ayuu maanta eersanayaa in ciidankiisa aysan kasi mid ahaan doonin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee madasha xisbiga isbeddelka dimuqraadiyadeed dalka Uganda, Harolda Kayaja, ayaa sheegay mar uu warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga FDC ku leeyihiin caasimadda dalkaasi ee Kampala, ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ciidamadeeda ka saarto gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Uganda noqotay qalab aad muhiim ugu ah nabadilaalinta mandiqadda, balse aysan ka macaashin howlgalkaasi ay ciidamadooda ka wadaan gudaha Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga FDC waxaa carabka ku dhuftay inay jiraan dalaal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK oo iyagu ka macaashay dagaalada noocaasi ah. Waa inaan xitaa ku casuunnaa dalal kale ee ciidanka xooggan haysta sida Koonfurta Afrika, Masar iyo Sacuudiga oo aan la mid ahayn ciidanka Uganda, ayuu yidhi Haroldo Kayaja, oo intaasi ku daray in musuq ka jira ciidanka Uganda oo aad u sarreeya uu gaaray heer la baabi'iyo. Waxa uu tilmaamay in ay nasiib xumo tahay in qaar ka mid ah ciidanka Uganda ee UPDF bixiyaan laaluush si loo xaqiijiyo daadgurayntooda Soomaaliya si ay dhaqaale ahaan uga macaashaan. Harolda waxa uu ka jawaabay ama uu ka dhawaajiyey inuu taliyaha guud ee ciidanka UPDF oo ah madaxweyne Museveni ka warhayo qodobkaasi, balse uu weli ka aamusan yahay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka difaaca Uganda, sareeye guud ee Felix Kayeli, waxa uu ka jawaabay eedeynta ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga FDC u jeediyey ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka naadinta ee Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in aysan ciidanka u bixin macaash, balse hadalkan wuxuu ku hor imaanayaa kii madaxweynaha Uganda Museveni uu ku sheegay in ciidamo tayo leh aysan u dirin Soomaaliya, balse lacago iyo macaash ay ka raadiyeen dalkan Soomaaliya si ay lacag u sameeyaan. Hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso go'aan adag oo ka dhana ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalkan Soomaaliya waxaa laga yeelayo, maadaama dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay ku hayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa gebi ahaan laga saarayaa dalkan Soomaaliya, waxaana hadda dowladda ay wadaa diyaargarow xoogan oo ay ku dooneyso in la abuuro ciidan awood leh oo tayo iyo tiro ahaanba aad u sarreeya si ay Uganda dalkan uga saaraan oo ay ula wareegaan amniga guud ee dalkan Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Damuumaaye oo arrintan ka ficiliya ayaa sheegay in wax la yaab ay tahay hadalka Museveni, balse madaxda qaranka ay qaadan doonaan go'aan adag oo ka dhanaa ciidanka Uganda, beddelkoodana ay raadin doonaan ciidan kale oo booskaasi buuxiya.
Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka ah ay markan qaadatay tallaabo adag oo ka dhan ah ciidamada Uganda iyo sii joogitaankooda gudaha waddankan Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa iyagu qudhooda ee la filayaa in ay war ka soo saaraan hadalka dowladda Uganda ka soo yeeray iyo waxa uu ka dhigan yahay, taasoo fadeexad, fashil iyo sidoo kale tacsiirad weynba ku ah ciidamada Uganda iyo in Soomaaliya ay kasii howlgalaan. Sidoo kale qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ee Ugandheeska ee la laayay ayaa warbaahinta ka soo muuqday iyagoo sheegaya inaysan qabin tababar, aysanna dagaalami karin xilli kasta. Dhinaca kale, dadka Kenyaanka ah oo warkan kala socday warbaahinta maxalliga ah ayaa laba jawaabood inta badan lasoo degdegay. Midi waa in wiilkiisa Muhoozi uu beri dhoweyd ku kaftamay inaysan ciidanka Uganda 2 toddobaad ku qaadanin inay qabsadaan Kenya, iyagoo leh aaway xooggii faraha badnaa maada maleeshiyada Shabaab iskaga celisaan iyo ereya kale. Midna waa in madaxweynaha Uganda ku dhaliileen inuu cananaan dusha uga tuuray ciidankiisa iyo ciddii soo xushay, taasoo qarisay in uu uga tacsiyeeyo qoysaskii ay ka dhinteen. Waana mid ka mid ah fashilka iyo eedaha waaweyn ee hadda uu wajahayo Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Ugu dambeyntiina, qarax weyn iyo duqeyn ayaa lala beegsaday xaruntii keedka Al-Shabaab, taasoo khasaare culus ku ah kooxdan ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in qarax xoogan uu halakeeyey kaydkii hubka ee ugu weynaa ay Al-Shabaab ku lahayd koonfurta Soomaaliya, kaas oo u yaala degmada Jilib oo ay gacanta ku hayso kooxda. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in qaraxu uu ka dhex dhacay guri ku yaala Jilib oo kayd hub u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu gebi ahaan bisbeelay hubkii dhex yaalla halkaasi. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in qaraxu uu sababay dab xoog leh oo guriga qabsaday, taasina ay sii adkeysay xaaladda goobta. Dhacdadan ayaa dhacday 3 maalin ka hor, gaar ahaan xilli salaadii maqrib ahayd, mana cadda waxaa dhaliyey qaraxa xooggan ee qabsaday keedkaasi hub ee Al-Shabaab. Gurigan oo qarax ka dhex dhacay ayaa ku yaala dhabarka dambe ee masaajidka Gurey ee degmada Jilib, halkaas oo ay isugu tagaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee Al-Shabaab. Mashaacin warbaahinta dowladda khasaare kale oo ka dhashay qaraxan marka laga reebo inuu baaba'ay keedkii hubka ee Al-Shabaab u yaalay halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in arrintan ay shaki weyn ka dhex dhalisay kooxda, islamarkaana lagu dhegay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Jeeri oo ah sarkaal gacanta ku hayay kaydka, kaasoo warbaahinta dowladdu sheegtay in uu ka soo jeedo Galguduud. Xogaha iyo macluumaadka laga heli karo Jilib ayaa aada u yar, maadaama Al-Shabaab aysan ogolayn in dhaqdhaqaaqa iyaga ka baxsan laga dhex sameeyo halkaasi, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay adeega internetka iyo sidoo kale midka guud ee isgaarsiinta. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.